Nebigu wuxuu uhi sala allahu caleyh wasalam, ma bannaana yacni ama ma habboona dabka inuu wax ku cadaabo ilaa rabu nnaar, ilaaha dabka iskale mooyaane. Laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar. Dabka waxba kuma cadaabo, waxba kuma ciqaabo ilaaha dab kale markaa mooyaane subxaana wa tacaala. Waxay dhahaan culammadu markaa xayawaanku haddii uu wax dhibayo, sida inuu dadcun yahay ama xoolihii uu cunayo oo dhibaato uu keensanayo, waa la dili karaa, laakiin ma la gubi karaa? Jawaabtu waa maya. Xayawaanka kolley dee rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu sheegay khamsun min addawaab, shan ka mid a xayawaanada in la dili karo fi lxilli waalxaram, hadduu qofku xaramka joogo iyo hadduu meel aan xaramayn joogaba. Shantaa waxaa loo baneeyey dilkooda waa dhibaatada ay leeyihiin. Waxay dhahaan culammadu markaa xayawaanku haddii uu wax dhibayo, sida inuu dadcun yahay ama xoolihii uu cunayo oo dhibaato uu keensanayo, waa la dili karaa, laakiin ma la gubi karaa? Jawaabtu waa maya. Nebigu sala allahu caleyh wasalam xadiidka saxiixa ah wuxuu soo maray yacni meel ay quraanja deganayd oo saxaabadu ay gubeen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, yaa gubay? Markaasa yidhaha saxaabadu, annaga. Nebigu wuxu uhi sala allahu caleyh wasalam, ma bannaana yacni ama ma habboona dabka inuu wax ku cadaabo ilaa rabu nnaar, ilaaha dabka iskale mooyaane. Laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar. Dabka waxba kuma cadaabo, waxba kuma ciqaabo ilaaha dab kale markaa mooyaane subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale rasuulku sal alla alay slam dee wuu diiday in la gubo dee xayawaanaadkii noolaa in la gubo rasuulku wuu diiday, laakiin waa la dili karaa haddii ay dhibaato leeyihiin. Amaa dabka iyo gubistu mid bannaan maaha. Wallahu aclam.